Taariikh madow ayuu ku leeyahay Somaliland, waxaana si weyn loogu eedeeyaa inuu ka mid yahay sirdoonka waddanka Jabuuti. Cabdiqani Caataye oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qaaday tallaabooyin la yaab leh oo muujinaya inuu yahay shakhsi u adeegaya dowladda shisheeye. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa tallaabooyinka taariikhda u galay ee uu ku suntan yahay iyo kuwa maanta uu qaadi karo? Muxuuse yahay arrimaha la yaabka leh ee uu dibadda keenay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Cabdiqani Caataye oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu noqdo barasaabka gobolka Saaxil ayaa ah nin reer Somaliland ah, sidoo kalena kasoo qabtay xilal kala duwan xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Markii ugu dambeysay oo uu xilka isagu iska casilena waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga, iyadoo kolkii uu ka war helay in xilkaasi laga qaadayo oo uu isagu kasii hordhacay. Wakhtiga uu xilka ka tegay ayaa ahaa mid xaasxaasi ah, sidoo kalena ay wajahaysay Somaliland duruufo adag. Ciidamada militariga ah ee Somaliland ay kasoo baxeen magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi ay kasoo gaadheen dhaawacyo waaweyni, waxaana uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga. Xilligaasi ayaana waxaa si weyn loogu eedeynayaa amaro khaldan oo uu bixiyey iyo sidoo kale guutooyin ka tirsan militariga Somaliland oo uu sheegay inay maqan yihiin, taasi oo micnaheedu ahayd inuu ogeysiinayay ciidamadii kale ee ay kasoo horjeedeen ee ay ku diranayeen magaalada Laascaanood ee bariga Sool. Xilligaasina waxaa ku taariikhaysnaa Jabuuti iyo Somaliland oo xurguf hoose soo kala dhex gashay iyo isfahan darro, taasi oo markii dambe noqotay mid dibadda timi, iyadoo si weyn xilligaasi loogu eedeynayo inuu ka mid ahaa raggii lugta jiidayay ciidamadii difaacayay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland oo uu ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland jooga. Waxaana lagu xasuustaa wakhti adag oo uu markii dambena iscasilay markii uu ogaaday in madaxweynihii xilligaas ee Muuse Biixi xilka ka qaadayo. Wakhtiga uu xilka ka tegay ayaa ahaa wakhti kale oo xaasxaasi ah, kaasi oo Somaliland ay u baahnayd, isaga oo tallaabooyinkaasi soo qaaday laguna eedeynayo inuu jabkii ciidanka militariga Somaliland ka dambeeyey. Waxaana ay noqonaysaa taariikh kale oo madow iyo tallaabo uu ku suntan yahay mas-uulkani, inkasta oo uu reer Somaliland yahay xaqna u leeyahay in loo magacaabo xilalka noocan oo kale ah, balse waxaa lagu eedeynayaa inuu kaadhadh badan haysto oo waddanka Jabuuti si weyn ugu janjeero. Waxaana muujinaya hadalkiisii ugu dambeeyey oo uu ka jeediyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil kadib markii uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Mas-uulkan oo aanay u oolin ka hadalka xeerka ciisaha iyo difaacitaanka ugaaska guud ee deegaamadaasi ayaa waxa uu sheegay war u dhignaa deegaankiisa in laga khaldan yahay xeerka ciisahana 170 waddan ay aqoonsadeen oo Somaliland sababta ay ku diidan tahay aan la garanaynin. Ugaaska ciisaha ayaa waxa uu sheegay inaanu dagaal ku baaqin, balse sheegay inuu deegaanka Saylac iman doono oo keliya. Agfadhiga iyo baryadana waxaa laga doonayaa buu yidhi, sida uu hadalkiisa u dhigay, beelaha Isaaq. Mas-uulkan markii xilka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu magacaabay barasaabka gobolka Saaxil ayaa si weyn uu soore u kacay, waxaana ka hor yimid dad badan tallaabadaasi, iyagoo ku micnaynayay inuu yahay sirdoonka waddanka Jabuuti aana lagu aamini karin marsada caalamiga ah ee Berbera oo tartan kula jirta marsooyinka waddanka Jabuuti. Balse waxa uu sheegay in aanu Jabuuti iyo isagu shaqo isku lahayn ee uu isagu yahay siyaasi iyo mas-uul reer Somaliland ah. Balse eedeymahaasi waxaa meesha ka saaraya tallaabooyinka uu qaadayo in xeerka ciisaha oo ay joojisay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro laga difaaco gudaha Somaliland, sida oo kalena ugaaska dhawaaqiisii ahaa dagaalka la bedelo oo laga dhigo mid nabadeed ayaa xujo weyn ku noqonaysa xukuumaddii magacowday maalmo uun ka hor Cabdiqani Caataye, taasi oo ah calaamad su'aal ah iyo mid si weyn looga cajabay sida uu codkaasi ugu dhiiraday barasaabka cusub ee gobolka Saaxil. Waana arrin uu ku kasban karayo xilka qaadis isaga oo aan muddo bil ah xilkaasi haynin. Xukuumadda Somaliland ayaana ay hadalladaasi ku ahaayeen kuwo culculus oo aan laga filaynin mas-uulka loo cugtay inuu noqdo barasaabka gobolka Saaxil, iyadoo go'aanka ugu dambeeyana uu leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee magacaabista iyo xilka qaadidaba. Balse waxaa madaxweynaha si weyn loogu boorinayaa xulashada mas-uuliyiin baaggaroonkoodu uu bad qabo, Somalilandna aan ka soo gelinin wax godob ah, iyadoo kolkii uu ka war helay in xilkaasi laga qaadayo oo uu isagu kasii hordhacay. Wakhtiga uu xilka ka tegay ayaa ahaa mid xaasxaasi ah, sida oo kalena ay wajahaysay Somaliland duruufo adag. Ciidamada militariga ah ee Somaliland ay kasoo baxeen magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi ay kasoo gaadheen dhaawacyo waaweyni, waxaana uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga. Xilligaasi ayaana waxaa si weyn loogu eedeynayaa amaro khaldan oo uu bixiyey iyo sidoo kale.
Guutooyin ka tirsan militariga Somaliland oo uu sheegay inay maqan yihiin, taasi oo micnaheedu ahayd inuu ogeysiinayay ciidamadii kale ee ay kasoo horjeedeen ee ay ku dirirayeen magaalada Laascaanood ee bariga Sool. Xilligaasina waxaa ku taariikhaysnaa Jabuuti iyo Somaliland oo xurguf hoose soo kala dhex gashay iyo isfahan darro, taasi oo markii dambe noqotay mid dibadda timi, iyadoo si weyn xilligaasi loogu eedeynayo inuu ka mid ahaa raggii lugta jiidayay ciidamadii difaacayay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland oo uu ahaa mas'uulka ugu sarreeya ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland jooga. Waxaana lagu xasuustaa wakhti adag oo uu markii dambena iscasilay markii uu ogaaday in madaxweynihii xilligaas ee Muuse Biixi xilka ka qaadayo. Wakhtiga uu xilka ka tegey ayaa ahaa wakhti kale oo xaasxaasi ah, kaasi oo Somaliland ay u baahnayd isaga oo tallaabooyinkaasi soo qaaday, laguna eedeynayo inuu jabkii ciidanka militariga Somaliland ka dambeeyey. Waxaana ay noqonaysaa taariikh kale oo madow iyo tallaabo uu ku suntan yahay mas'uulkani, inkasta oo uu reer Somaliland yahay xaqna u leeyahay in loo magacaabo xilalka noocan oo kale ah, balse waxaa lagu eedeynayaa inuu kaadhadh badan haysto oo waddanka Jabuuti si weyn ugu janjeero. Waxaana muujinaya hadalkiisii ugu dambeeyey oo uu ka jeediyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil kadib markii uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Mas'uulkan oo aanay u oolin ka hadalka xeerka Ciisaha iyo difaacitaanka ugaaska guud ee deegaamadaasi ayaa waxa uu sheegay war u dhignaa deegaankiisa in laga khaldan yahay xeerka Ciisahana 170 waddan ay aqoonsadeen oo Somaliland sababta ay ku diidan tahay aan la garanaynin. Ugaaska Ciisaha ayaa waxa uu sheegay inaanu dagaal ku baaqin, balse sheegay inuu deegaanka Saylac iman doono oo keliya. Agfadhiga iyo baryadana waxaa laga doonayaa buu yidhi sida uu hadalkiisa u dhigay beelaha Isaaq. Mas'uulkan markii xilka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu magacaabay barasaabka gobolka Saaxil ayaa si weyn uu soore u kacay, waxaana ka hor yimid dad badan tallaabadaasi, iyagoo ku micnaynayay inuu yahay sirdoonka waddanka Jabuuti aana lagu aamini karin marsada caalamiga ah ee Berbera oo tartan kula jirta marsooyinka waddanka Jabuuti. Balse waxa uu sheegay in aanu Jabuuti iyo isagu shaqo isku lahayn ee uu isagu yahay siyaasi iyo mas'uul reer Somaliland ah. Balse eedeymahaasi waxaa meesha ka saaraya tallaabooyinka uu qaadayo in xeerka Ciisaha oo ay joojisay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro laga difaaco gudaha Somaliland, sida oo kalena ugaaska dhawaaqiisii ahaa dagaalka la bedelo oo laga dhigo mid nabadeed ayaa xujo weyn ku noqonaysa xukuumaddii magacowday maalmo uun ka hor Cabdiqani Caataye, taasi oo ah calaamad su'aal ah iyo mid si weyn looga cajabay sida uu codkaasi ugu dhiiraday barasaabka cusub ee gobolka Saaxil. Waana arrin uu ku kasban karayo xilka qaadis isaga oo aan muddo bil ah xilkaasi haynin. Xukuumadda Somaliland ayaana ay hadalladaasi ku ahaayeen kuwo culculus oo aan laga filaynin mas'uulka loo cugtay inuu noqdo barasaabka gobolka Saaxil, iyadoo go'aanka ugu dambeeyana uu leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee magacaabis.